Sabka gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi ayaa saaka tababar soo xidhay 21-ka xildhibaan ee golaha deegaanka ee magaalada Berbera oo uu ka mid yahay duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Tababarkan oo soconayay muddo 12 cisho ah ayaa waxaa bixinaysay waaxda tababarada hay'adda shaqaalaha qaranka Somaliland. Madaxa tababarada waaxda hay'adda shaqaalaha ee qaranka Somaliland Maxamed Maxamed Maxile Boqore ayaa isagu ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo faa'iida uu leeyahay golayaasha deegaanka, isagoo xusay in dhammaan gobolada Somaliland golayaasha cusub ee deegaanka tababarkan qaarna loo qabtay, qaarna hadda oo uu socdo.
Waxaa intaa ii raaca asalka macadka tababarka. Horta tababarkan waxaa soo qalqaaliyey hay-adda UN Habitat, waxaa soo ansixiyey wasaaradda arrimaha gudaha in la qabto. Annaguna waxaan nahay qoladii hawsha fulinaysa macadka tababarka shaqaaluhu. Waayo macadka tababarka shaqaaluhu waxa weeye waa hay-adda kobcisa korna u qaada aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha dowladda sare ama dowladda dhexe iyo gobollada iyo degmooyinka. Sidaa darteed ayaa loo doorbiday inuu macadka tababarka shaqaaluhu uu halkani ku kobciyo aqoonta iyo xirfadda golayaasha deegaankeeda soo doortay ee lixda gobol ee JPLG gu ka socdo. Marka oo ah Berbera, Hargeysa, Gabiley, Boorama, Sheekh, Oodweyne iyo Burco. Kuwa kalena waanu u tallaabsan doonaa haddii Ilaahay yidhaaho, inkastoo hadda lagu tala jiro kuwa Laascaanood iyo Ceerigaabiyo in la keeno iyo Caynababa in Sheekh la keeno aan ku tala jirno. Marka kuwa kalena waa Gabiley horaan usoo xidhnay, Boorama waxaan soo xidhaynaa saa dambe, berri waxaan furaynaa Hargeysa oo qayb qaadatay, kolka dambena Sheekh iyo Oodweyne aan u gudbaynaa, marka dambena Burcaan ugu dambaysiinayna haddii Ilahay yidhaaho. Marka macadku had iyo jeer wuxuu ku dadaalayaa, inkastoo timeka iminka time kulul ahaa lagu soo beegay, waxay inaan xilli December oo kale inay nimaado oo ama bisha January, laakiin waxa weeyaan xilli yaroo kulul baan imanay. Haddana xirta taa waqtiga waan ka cudur daaranaynaa xilliga balaankaa qolada qola wadna nalahay. Haddii macad keligii lahaan lahaa waxaan iman lahaa December baan kusoo beegi lahaa ama waxaan kusoo beegi lahaa bisha January xilli qabowga dhulkuya. Haddana iyadoo taa ahayd waxaan aad iyo aad inagu mahadnaqayaa guddoomiye duqa degmada sida wanaagsan uga qayb gasheen iyo sida had noogu abaabushay iyo xildhibaanadii halkan ama ka kacayna had iyo jeer sidaa usoo taagna. Berbere waan ku naqaano berigii hore ugu horreysaba qoladii hore way garanayaan, Cabdalle iyo ma joogo Cabdalle beri baa malaha jooge, iyaga siday way ka horreeyeen dadka kale waa ka horreeyeen. Kolkii dambe sheekh baan uga yara oo hayo sheekha waxaan sheekh markale mar haddii labadoodu wanka iyana wada gelina sheekh horreysiiyo oo markay day sheekh qaadatay dee iyana haddana Ceerigaabiya waxaan ku xijisiin maanay berigii hore markaan qiimeynay. Laakiin waan ognahay this year in kolleytoyna inay aad baan kalsooni ugu rajo weynahay inay Berbere number one noqonayso. I hope that much. Marka haddii aad baan nigu mahadnaqayaa barasaabku, inkastoo cishadaba jaanis u weynay, isaga laftigiisa waxaan siin doonaa buugta inta badan oo waxa weeyaan waxay ku shaqeeyanayaan. Waxaan hambarnay, waxaan guddoomiye barasaab jecelahay inaad adiga laftigaagu qaybtaada ka qaato, waayo barasaabadu way soo fariisanayeenoo way nagala qayb galayeen barkood. Marka jaanis baa ku waay, waayo wax raashinna la rogayo iyo waxbaa mashquul ku ahayd, barasaaba badan baa marti ku ahaa, waxaasoo dhan baan ogey. Marka adiga laftigaaga buugta waan ku siinaynaa. Marka qaabkaa waad u wada shaqaynaysaan haddii Ilahay yidhaaho. Aad iyo aad baan nigu mahadnaqayaa.
Halkan 12-kii cisho ugu dambeeyey waxaan ku haynay tababar ku saabsan leadership management amba local leadership management, yacni hogaaminta maxalliga ah iyo maareynta. Intaynu halkan joogno waxaan qaadanay casharo badan oo ku kala faa'iidaysanay. Waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa xildhibaanada iyo maayarka iyagoo hawl adag haya siday haddana u ilaaliyeen attendance-ka ay uga soo qayb galeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihin, ugu ammaanantihin. Haddii aa aqoontaa barateen iyo xirfadda aa markaa apply garaysaan, waxaan hubaa dowladda hoose Berbera inaad gaadhsiin doontaan horumar aad u wanaagsan. Taasna shaki iigama jiro oo Soomaalida waxay ku mahmaadaan qof aan saacad ku baran sanad kuma baratid. Oo intii aynu wada joognay waan arkay inaa markii horeba aqoon iyo karti lahaydeen, tii un baan idiin sii kordhinay. Aad baad u mahadsantihiin. Meerkana aad baan ugu ammaanaya inuu doorka hogaamintiisu haddayna fiicnayn aanu hirgelin tababarkan koos culayska idin saaray.
Aan soo gabagabeynaynaa ama soo afjaraynaa tababarkii qiimaha badnaa ee inoo socday 12-ka maalmood, oo runtii ahaa midaan aada iyo aad iyo aada uga faa'iidaysanay, wax weyna aqoonteena kusii kordhiyey intaynu hore u lahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka Degmada Berbera oo runtii ah kuwa saamaxay inay Berberi ku tallaabsato horumar, isku xidhnaantooda iyo isku qadiyadooda iyo isku mabda'ooda iyo sida ay joogtada ugu ahaayeen 12-ka maalmoodba, hadday tahay gel hore iyo hadday tahay gel dambaba, saacad walba ay goobjooga ku ahaayeen fadhiga, iyadoo cid ku ijbaaraysay aanay jirin, cid ku caawinaysa toona. Aada iyo aad baan uga celinayaa sharafta anigu aan maanta leeyahayna waxay ka timi golahayga deegaanka. Waxaa kaloo aan jeclahay inaan yaro sharxo waxay aanu ka faa'iidnay 11-kan koofiyadood ama 11-kan buug ee aanu dhiganay. Waxaanu ka faa'iidnay oo aanu ka kororsanay intayadii hore sidii loo maamuli lahaa ama loo xalin lahaa hawl kasta oo golaha deegaanka ee degmada Berbera ay ku shaqeynayso. Marka waxa weeyaan, mar kasta xaalad kastoo kugu timaada waxaynu ka qaadanaynaa koofiyad ka mid a casharadan ama casharada mid ka mid ah ayaynu ka qaadanaynaa, dabadeedna waxaynu ku dabaqaynaa hawlaheennii shaqo. Waxaanay aada iyo aad ay u kabaysaa oo aan aada ugu mahad celinayaa Maxamed Ciile Boqore oo ah hogaamiyaha tababarkan iyo UN Habitat oo ay ka soconayaan shaqaalahooda ay meesha marayaan, oo runtii waxyaalaha la yaabka leh ee annagana soo jiitay ah dad aqoon leh oo qaababka dadka wax lagu fahansiiyo oo dhan u dhamaystiran inay sitaan, oo iyagu iyo dulqaad fara badan oo ka muuqanaya iyo resistant, iyagoo jawiga cimilada degmada Berbera yahay mid aada iyo aada u kulul, haddana ay u dhabar adeegeen oo ay ku adkeysanayeen inay waxaan ay sidaan gaadhsiiyaan xildhibaanada. Iyagana waan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay soo noqda oo nagu soo noqda weliba insha Allahu tacaala. Waanan idinka mahad celinayaa. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa.
Barsaabka gobolka Saaxil ayaa haddaba aakhirkii munaasabadan shahaadada u qaybiyey xildhibaanadii ka qayb qaatay tababarkan muddada 12-ka casho ah, isagoo halkaasi aada ugu mahadnaqay hay-adda shaqaalaha qaranka, waaxda tababarada iyo weliba xildhibaanada golaha deegaanka iyagu sida ballaadhan uga qayb qaatay tababarkan muddadii uu socday.
Wixii aa halkaa ka barateen ee duruus ka qaadateen inaad weelayn doontaan, ummaddana u gudbin doontaan, shaqadiinnana habsami socodkeeda qayb libaax kaga qaadan doontaan. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxa tababarka iyo wasaaradda daakhiliga iyo hay-adda UN Habitat oo soo bandhigay barnaamij dhammaystiran oo 11 buug ka kooban oo ah in qofku uu fahmo shaqadiisu waxa ay tahay. Runtii qofku marka uu fahmo shaqadiisu waxay tahay, ummaddana wuxuu hayay iyo intuu yaqaanay uu isku biirsanaya, waxbay taraysaa, waana wax loo baahan yahay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kastoo barnaamijkan ka soo shaqaysay. Idinkana waxaan aada iyo aada ugu rajo weynahay, iyadoo aqoontiinu marka horeba ay dhisan tahay oo aan odhan karo waa haldoorkii ummadda ee golaha degaanka ka soo bixi lahaa intii aqoonta lahayd ee ummaddana u bandhigi lahayd inay hoggaamin wanaagsan ay noqdaan. Markay ku tarsadaan inta ka dhimanna waxaan qabaa inay halkii ay joogeen ay kasii kordhin doonaan howlqabadkoodii. Aada iyo aad baan ugu rajo weynahay, waxaanan aada ugu rajo weynahay in aqoontiina uga faa'iideyn doontaan golaha ummadda u haysaan xilka. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin dhici karta.